Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilahaantiinba meel walbo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idin kaga imaanaya istuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Haddii eebeydmo waxaa idin warramaya anigoo Maxamed Baashe. Qodobada wararka habeennimo aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo ka dalbatay Qaramada Midoobay in laga qaado cunaqabataynta hubka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbi uu guddoomiye ka yahay lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Saraakiisha milatariga ee gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixiyey dagaalo ka dhacay gobolkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab.